رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo video cusub kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa aniga isweydiiyey marar badan guryaha qaar, yani guryaha oo familada isqabo, guryaha qaar maxay u yihiin guryo degan oo qurux badan, guryaha qaarna deganaanta ay ka dhunsan tahay. Koley ma aqaano, laakiin ka dhig gurigaaga mid qurux badan. Maanta inaan jeclaystay inaan idin la wadaago gurigaaga adaa ka dhigi kartid mid qurux badan oo degan oon buuq lahayn. Maalintaada ugu horeyntii maalintaada ku bilow dikriga Ilaahay ama xuska Ilaahay ku bilow. Markaa salaad subax dukatidba Ilaahay xus inuu balaayo dhan idinka xijaabo. Guriga hadduu xijaaban yahay oo shar oo dhan uu ka xijaaban yahay, marka guri ma noqonayo oo buuq iyo wax ku saleysan ma noqonayo, mar walbana yahay positive. Marka ninkaaga hadduu guriga imaado, gabarey, warka badan yaree. Nimanka asagoo daalan u imaanaya, hadalka badan ka yaree. Ma jecla ragga hadalka badan markay shaqada ka imaadaan, because maskaxdiisa waxaa la sheegaa inay ka yar tahay teena, ay ka yar tahay ee ciyoow ay buuxsamayso. Isagoo wuxuu imaanaya buuxo. Marka confuse ha ku furin, habuu sheeka iyo war oo macno lahayn ama dood ha gelin. Hadduu guriga imaado, dhool cadeen, hadal qurux badan. Adigana wiilow sidaada sidaasoo kaleentay. Gabadha lee ma aha inay wax soo jiidato, adigana waajib ayay kugu tahay sida ayada kugu labisanaysa dhar qurux badan, adigana sidaasoo kale. Sida isugu kaa carfinayso, adigana sidaasoo kaleenta waa waajib ku saaran waaye. Laakiin maya, gabdhaha lee la dhahaa, isaga ninka waxaa waaye inuu yahay kii asaga loo shaqeynayo oo keliya. Maya, maaha. Adigana saasoo kale waa inaad soo jiidato labadiinaba. Marka markuu ninkaaga soo galo, gabarey, hadalka iyo buuqa iyo wax haddaad wax qabtid xataa ama aad wax tabanaysa xataa, hadhow weydii markaad guriga aa imaatid. Marka markuu nasto oo guriga imaado, waqti uu asiga uu wax walba waqti ku munaasib ah jiro, waqti uu degan yahay aad dareemaysid, weydii markuu imaado: maalintaada maalin noocee ayay ahayd maanta? Anaga ma inta badan ma naqaano maho, anaga khaladaadkeena inaan saxna waayo ma naqaano. Maanta saan saan saan, maya, ha ku bilaabin, ha ku bilaabin. Guriga hadduu imaado oo deganaan. Marka guryaha qaar way degan yihiin, way qurux badan yihiin, guryaha qaarna ma degana, ma aqaani. Marka gurigaaga adaa ka dhigi karta inuu ahaado mid qurux badan oo degaan, ama adaa ka dhigi karta inuu ahaado mid buuq badan oo buuq mar walba lagu buuqaayo inuu ahaado. Marka aasaaska gurigana horta gabadha waa maxaaska waay. Gabarey, aasaas qurux badan oo adag noqo mar walba. Ninkaaga ehelkiisa ehelkaaga waay. Waxaa jira gabdho badan amba xaasas badan oo necab hooyada ninka dhashay amba ninka familkiisa, taasna khalad waay. Adiga hooyadaa sida aad jeceshahay in loola dhaqmo, asaga hooyadiisa waa inaad ula dhaqantaa. Hooyadaa waay sharciyan, hooyadaa waay, asagana hooyadaada hooyadiisa waay sharciyan. Marka waa inaad ixtiraamtaa ood madax korkiisa saartaa. Waalid waalidka ma fiicin. Hooyadii adiga ku dhashay, gabarey, sidaad ula dhaqmaysid ama aad u jeceshahay waa inaad u jeclaataa hooyada wiilka dhashay. Hooyadaa waa dhib la-aan ayay ku dhashay. Marka waa inaad ixtiraamtaa. Soo dhaweey ninka ehelkiisa, jeclow sida adiga aad u jeclaan lahayd in familkaaga loo mar walbo noloshaada horta tallaabo walba ama dhaqan walba aad sameynaysid ku samee sidaad adiga aad jeceshahay in lagu sameeyo. Nolosha oo dhan, guriga oo dhan deganaan ayuu ahaanaya. Annaga waxaa arkeynaa maya, ninka waa rabaa hooyadiisa ma rabi, saasaan ugu badan. Nin asagana waa jiraa oo sodohdiisa nacaya, asagana waa jiraa tanaa oo leeyahay, tanaa oo leeyahay sodohdaada waryaa hooyadaa waay. Waryaha inaan ku dhaho cara iga keentay, hooyadaa waay. Ninka oo sodohdiisa nacayaan ka hadlaaya, kulligiina ma ahan. Marka hooyadaa waay, waa inaad jeclaataa, waa inaad ixtiraamtaa. Barkee gabadhaas aad qabto oo quruxda badan ayay dhashay, soo korisay. Marka hooyadaasaa u jeceshahay, ayadana waa inaad u jeclaataa sodohdaada, wiilow. Marka soo dhaweey gabadhaada ehelkeeda amba xaaska aa qabta, xaaskaaga soo dhaweey ehelkeeda, jeclow sida aad u jeceshahay in loola dhaqmo ehelkaaga. Ogowna aasaaska guriga waa gabadha amba xaaska waay. Marka adiga cideeda wanaaji.
Inaad ciddeeda wanaajinin, adi ciddaada mala wanaajinayo. Marka ciddeeda haddaad wanaajiso, inkastoo ayna fiicneen horta in layska aargoosto, xataa haddii uu noqdo qofkii qof xun oo ciddaada wanaajineynin, ee fiican tahay inaad adiga mar walbo aad ka fiicnaato, aad ka wanaagsanaato oo tusto in waxaan ay qalad yihiin, aad tusto sidaad ula dhaqmayso adoo baraayo cashar camal u baraysaa, waa tusinaya mar walba sidaad ula dhaqmaysid familkiisa. Haddii uu yahay isaga nin horta nin xun, guur Ilaahay nooguma daro. Marka ugu horeysaba haddii uu xun yahay, inuu ku cadaabo leh waay. Marka nin xun haddii guur Ilaahay uu kugu daro, waxaa waa Ilaahay hakaa bixiyo. Ani guryaha halis furfuro ma dhaheeno, acuudu billahi min shaytaan rajiim, guri dhisan ma dumineeno. Laakiin haddii nin xun oo ku qabo, waa naftaada adiga xaq ayay leedahay, xorna waa tahay, oo xuquuqdaada aan ku siineynin oo ku cadaabayo oo ku bahdilaayo, maya. Nolosha hal mar waay, nin adiga mudan ayaad helaysaa. Adigana wiilow sidoo kaleente, gabar ku dhibeyso maanta dhan stress iyo buuq kugu heeso, problem oon ka fikireynin farxadaada iyo raaxada guriga aan ka fikireynin, adigana arlada Ilaahay waasac waay. Idinka waxaa waayba afara afara naloo baneeyey, taasaa jeceshihiin mar walba aad qabsataanba, afara afara nil baneey. Marka waraasan kartaa haddii aad awoodid, haddaadan awoodinna hadda guur labaad mamnuuc waaye. Mamnuuc waa xag Ilaahay, xaggayga maahan, xagga caaliga maahan, xag Ilaahay waa leano. Ilaahay raali kama ahan waxaadan awoodin inaad sameyso. Haddaad awoodid oo keliya ayaad guursanaysaa. Marka gabarey, gurigaaga dhaqaale, dhaqaalihiisa bara, ninka halugooynin. Gabdha waxaa arkaysaa ninkooda oo la dhaqmaayo sida cadowgooda oo kale. Maxaa iga gala, asaa keenaya, maxaa ma aha. Ninkaaga maalkiisa dhaqaale, ammaano waa, Ilaaha kugu ammaanaysta, waa inaad dhaqaaleysaa, inaad dhaqaaleysaa ninkaaga, aad ka fikirtaa sidaad adiga wax aad leedahay oo kale, adaana lehbo, yaa iskale gurigaas aasaaskiisa? Adigii asaga waa wixii asaga oo soo shaqeeyo adaa iskala. Nin fiican hadduu yahay, wax makaa hakirnaayo, wax makaa xasdaayo. Nin xun hadda meeshaan ma joogaba, nin xun meeshaan anaga maka hadleyno. Ninka xun mawduuciisa mawduuc khaas eh waay, laakiin ninka bini aadanka ah oo fiican oo naturalka ah oo dabiicigaan ka hadleyna oo dhaqanka rabo. Ninka xun hadda gooni waay, maho kaas dhaqan mara. Wax walba aad sameyso adaa ku daalaya, annagana ma rabna in nala daalo, nala daaliyo maskaxiin waa lasoo daalay. Marka ilaali hantidiisa, ha ku ciyaarin, ammaano waay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kugula xisaabtamaya. Sidaad jeceshahay maalkaaga inaad u dhaqaaleyso, u dhaqaalee, ha ku dhumin waxyaabo maala yacni ha ku dhumin. Ninkaaga markuu guriga imaado, mar walba ahow nadiif, qurux, caraf ahow. Gurigaaga ha taagnaado, adiga taagnow, nadiif ahow. Mar walba hadal wanaagsan ku dhisa, adiga jeceshahay in lagula dhaqmo. Adigana ninow saasoo kaleenta, ama wiilow, gabadha lee ma ahan, waa inaad u dartaa xaaskaaga hadalo qurux badan, waa inaad hadiyad u keentaa, waa inaadan ilaabin waqtigaad isguursateen aad xasuusisaa, ay ahaataa maalin ka duwan maalinta kaleente, maalinta dhalashadeeda. Adigana sidoo kaleente maalmo khaas inaad lahaataan ood baxdaan ood banaanka aadaan, xataa haddii 10 cunug aad dhashaan dhib ma lahan. Baxa, waqtigiina qaata, xataa haddaad weynaataan, haddaa isla fariista, isla sheekeysta, iswareesta, waagii ka sheekeysta, nolosha qurxay noqonaysaa. Mar walba isiiya muhiimadda, idinka isiiya. Gurigiina waa ka dhigi kartaa gurigaaga guriga faraxsan oo farxad iyo jaceyl ah, ama waa ka dhigi kartaa gurigaaga mid oo sad ah oo murug badan aad ka dhigi kartaa, ama buuq iyo kheylo leh. Gurigaaga guri quruxsan wuxuu noqonayaa mar walba jadwal ha ku degsanaad, wax walba jadwal, nidaam, nidaam, wax walba nidaam. Waqtiga ninkaaga uu gurigaaga guriga imaanayo, gabarey, banaanka mamnuuc waa inaad aadid. Aniga mamnuucayo, laakiin quruxda amba quruxda qoyska ama qoyska siduu ku dhisnaanayo quruxdiisa ayaa taas. Ninkaaga markuu imaanayo waa inaad adiga guriga ugu soo horeysaa. Maanta oo dhan adiga dartaa ayuu u baxay, uu daalan yahay, uu soo shaqeynaya. Guriga markuu imaado waa inuu helaa weji furan, qalbi faraxsan oo soo dhaweynayo. Maaha inaa iska maqan tahay, meelaa ku maqan tahay aan la ogeen. Marka taasayta waaye, gurigaaga ka dhig mar walba guri qurux badan, ka ilaali waxyeelada iyo dhibaatada. Marka mar walbo ka dhig meel jaceyl iyo farxad ka dhig oo dadka ay kusoo hirtaan. Adiga noqo geed, geed har weyn noqo, lagu soo hirinayo noqo. Aasaaska guriga waxawaaye gabadha waaye. Marka gabarey, soo jiido ninkaaga, ceeb ma ahan, soo jiido ehelkiisa, hadal qurux badan ku dheh, waqtiyo ilaa waqti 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 casuun, marmar u samee qado, kulmi, farxad, hadiyad u dir haddaad awoodo. Adigana wiilow saasoo kaleente, gabadhaad ciddeeda waa inaad xaaskaaga, gabadha aad qabtid ciddeeda waa inaad casuuntaa, marmar hadiyad aad u dirtaa.
Marmar adi aad ka farxisaa waajib waa, sida waalidkaaga aad jeceshahay oo kale waa inaad ula dhaqantaa. Marka guriga wanaagsan horta waa guri aasaaskiisa oo yahay dikriga Ilaahay oo Ilaahay lagu xuso. Guriga Ilaahay lagu xuso guryaha kaleente waa ka fiican yahay, waana ka fadli badan yahay. Marka gurigaaga ka dhig guri qurux badan oo farxad ah, ka dhig mar walba, mar walba ka dhig gurigaaga guri farax badan. Faarahaagana gabarey banaanka ha geen, ha uga sheekeen dadka. Gurigaas wax walba oo ka dhaco amaana waaye, Ilaaha kugu amaaneystay. Wixii haddii wax aadan ogeyn hore kaaga tagay dhib ma lahan, laakiin maalin walba inaad wax barato, maxaa xaqa oo lagugu leeyahay, Maxaase adiga xuquuq aad leedahay inaad barato muhiim waaye. Muhiim waxay u tahay gurigiina si hore oo uu ugu dhisnaado oo guri qurux badan oo u noqdo oo aad usoo saartaan bulsho qurux badan. Markii hooyo iyo aabba is jecel yihiin oo guriga oo degan yahay, waxaa kasoo baxaayo ciyaal qurux badan. Marka ciyaal qurux badanaa kasoo baxaayo. Marka ha bixinin banaanka, ha bixinin sirta guriga adiga ninow sidoo kale. Marka gabadha le maaha, nimanka xataa waa xaaska le maaha, wiilasha xataa waa lala talinaya, waa ku jiraan ayaga laftirkooda. Ha bixinin sirta gurigaaga banaanka, mamnuuc waa, ha geenin. Wax walba haddii khilaaf oo idinsoo dhex maro oo idinsoo dhex galo, bini aadana leeyahay, waa la isku dhici karaa, ilkii car waa isku dhaco. Keligiina isku daya inaad xalisaan. Haddaad awoodi weyseen, dadka idinkugu dhowo, familka ee la tashada waaweyn, waalidkaaga, gabadha waalidkeeda, adiga waalidkaaga nino waa iska xalis waa mawduuci, laano labadii waalid qof walba dhinaciisuu ka arkaya wixii qaldan, qofkii qaldan waa la qabanayaa. Laakiin kaba sii qurux badan inaad idinka isfahamtaan ood idinka xalisataan ood idinka noqon kartaan qof mashaakilkooda ama problemkooda marka horeba xaliya oo noqdo. Waxa waaye wajacalnaa baynakum mawadda waraxma. Guryaha qaar Ilaahay subxaana watacaala horta qur-aankiisas ayuu ku dhahaa, guryaha jeceel iyo raxmad ayaan dhignay. Laakiin ma aqaani ani guryaha qaar naceeb iyo waxaa ka buuxo iyo xumaana ka buuxo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gurigaaga haddiiba jeceel iyo raxmad uu ahayn, aniga guurkaas waxbaa ka qaldan. Sidaadaba guur qaldanna ha kusii raagin iyo waqtiga kaa dhumin. Ninkii oo cadow kuu arkaayo, gabadhii oo ninkeeda cadow arkaysa, waxaas guur ma ahan, waxaas nololna ma ahan, waxaas ma ahan wax oo shirkad oo qoys ma ahan. Waxaas waa qofba qofka kaleenta waa inuu qalbigiisa heestaa oo ka fikiraayo oo maxay ahayd naxariistii aawi, naxariistii oo qur-aanka sheegay aawi, raxmadii oo qur-aanka sheegay aawi. Waxaas oo dhan hadday ka maqan yihiin, wax ayaa ka qaldan gurigiin. Ninkii oo waxaa arkaysaa gabadhiisa cadowtinimo kula dhaqmaayo oo cadaaweynayo. Horta koley dadka noocaas dad dabiici ma ahan, dad xanuunsanay u badan yihiin, dad xanuunsanay u badan yihiin. Annaga waagii zamaan waa arki jirnay, laakiin dad caadi ah oo dad caadi ma ahan. Hadda markaa wax badan aan aqrinay oon fahamnay waa arkaynaa dad caadi ma ahan. Ilaa hadda haddaan waa aragnaa dad cosas ah, dad caadi maaha dadkaas, nafsiyan ayay xanuunsan yihiin, nafsiyan ayay xanuunsan yihiin. Qof xaaskiisa cadaabaya amba gabar ninkeeda u aragta cadowgeeda koowaad inuu asaga yahay oo cadaawinaysa isaga iyo ciddiisa bis ee cadow ma ahan, saas ma ahan. Nolosha qurux waa qofkan qofka kaloo kaaga sokeeya, adduunka dhan oo kaaga soo sokeeya. Waa inaad u aragtaa qof adiga aad mas-uul ka tahay. Haddii gabar aad tahay, adigan gabarey isaga mas-uul u kaa yahay, waa inaad u naxariisataa, maalkiisa aad u dhaqaaleysaa. Haddii horta nin oo caadi uu yahay qofka, haddii uu xun yahay xataa, haddii qof natural uu yahay oo dabiici uu yahay, markaad adiga wanaag aad sameysid, aad wanaag sameysid, qofka waa isbedelaya. Laakiin haddaad wanaag sameysid, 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 qofka isbedeli waayo, inta badan waxay u badan tahay inuu yahay qof xanuunsan ama dadka hadda adduunka ku batay oo kaleeto, narjisiga oo kaleeto, narcissismka adduunka noocaas oo kaleeto hadduu yahay horta ninkaaga amba ay tahay naagtaada, naagtaada ay noqon kartaa. Xal ma lahan kuwaas, xal ma lahan, xal ma lahan. Shaydaan ibliis cunugiisa waaya la dhahaa, aa lagu tilmaamaa adduunka. Xal ma lahan kuwaas. Hadduu yahay, haddaa wanaag walba aad sameysid, adaa ku dayacmaayo, adaa ku dhumaayo, adaa ku daalaayo. Mawduucaas asayna waa kasoo hadli doonaa. Adduunka hadda waa u baatay, aniga ma fahmi jirin dad noocaas waa arkay, waana arkaa maalin mar walba arkaa guryaha qaar ama dad noocaas waa arkaa. Maxaa ka qaldana isdhihi jira dadkaneeti. Narcissism la dhahaa, waa dad narjisi waa carabiga narjisi u dhahaa. Dad waxaa waaye waa xanuunsan yihiin nafsiyin, laakiin ayaga ma isku haystaan inay xanuunsan yihiin. Marka dadkaas hadday yihiin, ama gabadhaada xaaska aa qabta ee noocaas tahay ama ninkaaga oo noocaas yahay, hor dadkaas xal ma lahan, xal ma lahan. Gooray ahaatana waa ka tegi doontaa, gooray ahaataba, leano maba xamili karti. Waqti waxaa imaanayo oodan awood u lahayn oo wanaag walba saa u sameynaysid aad daalaysid. Laakiin qofka hadduu yahay qof natural oo dabiici yahay, xataa haddii uu yahay qof xun, Wanaag markaa suubisid, wanaagiya bedelaya qofkii, asaa isbedelaya qofkii, waa kuu soo jilcaya, waa kuu soo rajuucaya, waa kuu soo dabcaya. Laakiin qof jiran hadduu yahay, xal ma laha, ka tegid mooye xal kaleeto ma laha. Laakiin qof natural hadduu yahay, wanaag kula dhaqan, wanaag, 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 wanaag badan badan ayaa wuxuu keenayaa in xumaantii ay baaba'do. Marka gurigaaga adiga ka dhigo guri qurux badan. Guryaha Ilaahay lagu xusan guryaha kale waa ka qurux badan yahay. Marka gurigaaga ka dhig guri qurux badan oo farxad ku nool, hadal wanaagsan, jeceel, wax walba wanaagsan ku dhaqan, si caruurtiina haddii aad leedihiin caruur beri ee caruurtaa kaaga daydaan. Cunuga kasoo baxo waalid is ixtiraamayo oo qurux badan, cunuga kaleenta waa ka caqli badan yahay, xataa caqliyan na maskaxdiisa waxay kusoo kortay caqli deganaan, waxay kusoo kortay buuq, stress ma kasoo buuxsamin cunugaaneed. Marka Ilaahay aa ka dhiga guryaheena guryo degan oo qurux badan oo malaa'igta Ilaahay ee soo gasho Ilaahay ha ka dhiga, subxaana wa tacaala. Marka videoga maanta waxaan jeclaystay ka dhig gurigaaga guri qurux badan oo degan ka dhig. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Daawade, aad ayaad u mahadsan tahay daawashada aad i daawanaysay iyo waqtigaaga qaaliga aad i siisay. In badan mahadsanid. Waa walaashiina ama gabadhiina ama waalidkiina Caaliya oo idinkaga tagaysa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.